Till the day I die.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkaad iga daawanaysaan waa YouTube channelkayga Cabdalla Muxya. Run ahaantii mar hore ayaan isku kee dambeysay, isku soo noqod wanaagsan. Waxaa idinkaga soo raagay ama idinkaga soo habsaamay arrimo jira awgeed. Marka insha Allah maanta aada ugu faraxsanahay inaan hortiina kasoo muuqdo mar kale iyo maaragtay mar saddexaadba. Run ahaantii waxaan ku wada balansaneen ama sidaan maaragtay TikTok baan idinkaga ballan qaaday inaan idiin soo gudbiyo qaybteydii labaad ee safarkaygii looteriga. Intii ila socotay waxaan rajeynayaa meesha saxda ahayd aad joogtaan oo maaragtay videogii aad wada sugayseen. Dadka hadda maaragtay igu cusubna waxaan rajeynayaa inay, waxaan ka codsanayaa inay soo fiirsadaan safarkaygii qaybtiisii koowaad si ay maaragtay qaybtan u fahmaan insha Allah. Qaybtii koowaad ee safarka waxay noo joogtay imaanshahaygii ama soo degitaankaygii aan Maraykan soo degay oo aan maaragtay 2017kii June 28 oo aan soo caga dhigtay Arizona. Sida badankiina wada ogtihiin, cimilada maaragtay Maraykanka waa kala duwan yihiin, gobollo aad ay u qabow yihiin, gobolana aad ay u kulul yihiin. Arizona waxay ka mid ahayd gobolladii markaa maaragtay ugu kulul Maraykan, oo aan markii aan soo degayna kolley waxay ahayd summer. Sida dadka qaar ay yaqaanaan cimilada maaragtay waxaa loo kala qaadaa summer, winter, spring iyo maaragtay fall. Markii aan soo degaya marka waxay ahayd summer, waa waqtiga ugu kulul maaragtay Arizona. Markii aan Arizona kasoo degay, maaragtay stepsyada maaragtay qofka markuu Maraykan imaado la maro stepyo aad u badana jiro. Si maaragtay marka ugu horeysa waa inaad sharci aad heshaa, yani si aad maaragtay ugu noolaatid meesha oo aad maaragtay u degtid. Arizona maalinkii aan sas usoo degay, run ahaantii isla maalinkaasba waxaan maaragtay go'aansaday oo maaragtay aan isdhahay meeshaaneeto meel perfect kugu ah ma ahan, oo maaragtay maadaama cimiladeedii ay zaaid u kulul yihiin, anigana aanan jecleen maaragtay cimilada aadka u kulkulul. Sababta isla markii aan uga tegi waayo waxay ahayd oo aan maaragtay aan u bixi waayo oo aan meeshaan hadda aan ku suganaa usoo aadi waayo waxay ahayd waa inaan maaragtay processkii, yani addresskii meesha ii ahaa, sharciyadeedii inaan helo, si maaragtay meeshaan aan u guurayo oo aan nolosha inaan ka bilaawdo aan rabo anoo diyaarsan oo sharciyadeedii aan haysto aan imaado. Marka ugu horeysa waxaa ka bilaabay in maaragtay social security wax la dhahaa jiro oo muxuu ahaa aad qasab ee tahay inaa heshid. Waa sagaal number oo qof walba maaragtay Maraykanka ku nool uu haysto, ama ha ku dhasho ama isagoo weyn ha imaado ama isagoo yar hala keeno, waa inaad heshaa social security waxa la dhaho. Social security kaasito maaragtay number kuu khaas ah, yacni numberka afgarashada aan u bixiyo ama aan dhihi karo. Social security kaasito marka wuxuu igu qaatay inaan helo one week ama hal isbuuc. Kadibna waxaa xigtay permanent residencygii ama green cardkii barnaamijkan ku imaaday ahaa lotriga, waa yani sida magaca kale loo yaqaano ah green card. Marka green cardka dadka waxaan ku jira marka yani dadka waxay qof walba waxay ku qaadataa waqti. Dadka markii ugu nasiibka badnaayaan ku jiray 17 cisho keliya, adiga 2 weeks keliya iga maqnaa. Kadib waxaa ii fududaatay maaragtay meeshaaseta aadka u kululay Arizona in aan maaragtay aan sharciyadeedii ka helo oo aan maaragtay aan kadib usoo wareego halka aan maanta ku suganahay ee nolosha aan ka bilaabay oo maantadan aan ku suganahay oo maaragtay nolosheyda aan ku wato, alxamdulilah. Kadib imaanshahaygii Minnesota, sidaa wada ogtihiinna Minnesota waxaa ku nool communityga Soomaalida ugu badan maaragtay markii la yiraahdo North America ama South America, adiga America oo dhan waa meesha ugu badan Soomaalida ay ku nool yihiin. Sidaad wada ogtihiin baad aad maaragtay Minnesota markaa maqashaanbo waxaa idinku soo dhacday Ilhaan Cumar, sida maaragtay meesha Ilhaan Cumar ay ku nooshahay ee kasoo bilowday journeygeedii, safarkeedii maaragtay to muxuu ahaa Washington DC, halka ay kasoo bilaabatay ayaan soo caga dhigtay muxuu ahaa August 2017 oo aan maaragtay safarkaygii muxuu ahaa noloshii maaragtay Maraykan aan ka bilaabanayay aan kusoo degay muxuu ahaa Minnesota. Run ahaantii marka maaragtay muxuu ahaa aad meel imaanayso, hadba dadka kaa horeeya ama dadka maaragtay ku guwaadgareynaya ama maaragtay wadada kuusii jeexaya haddii aad heesato, meel walba waa kuu fududaan doontaa. Minnesota markaa imaaday, run ahaantii wax caqabad ah oo aan la kulmay haba yaraatee ma jirto. Waxaan halkaas ugu mahad celinayaa dadkii asxaabteyda ahaa, walaalahaygii, familkaygii oo maaragtay ii diyaarsanaa oo maaragtay waddo walba oo aan maraayo ii maaragtay muxuu ahaa i tusiyey Halka ugu fudud ee laga bilaabo nolosha Minnesota ama nolosha Mareykankaba. Kadib intaa waxaa xigay shaqo inaan bilaabo. Run ahaantii fursad walbo meeshaaneta fursad walbo oo shaqo maaragta aad ku heli kartid aaday u fududahay, adigana kugu xiran tahay. Shaqo aad maaragtay aad awooddo inaad kasoo bixi kartid ama shaqo muxuu ahaa aad isleedahay lacag badanaa ka samayn kartaa, intaba way wada buuxaan. Waa adiga iyo karaankaaga, yacni inaad shaqaysato. Haddii aad kaa go-an tahay waa shaqaysan kartaa. Sidoo kaleete muxuu ahaa waxaa ku xigay waxbarashadii. Qaybta waxbarashadana aan maaragtay aan isku dhex waday oo maaragtay muxuu ahaa isla markiiba aan hore ka bilaabay qaybta waxbarashadan. Insha Allah qayb sidii aan u bilaabay halka aan maanta maraayo waxbarashadii min bilow ilaa dhammaad, isagana insha Allah videoyada soo maaragtay videoyada xiga insha Allah aan kusoo gudbin doona hadduu Ilaah yiraahdo. Run ahaantii meeshaaneeto markaad soo galaysidba Maraykan, aad soo caga dhigtidba, waxay ku leeyihiin "Welcome to the opportunity, welcome to the land of opportunity" ay ku leeyihiin, yacni kusoo dhawow wadankii fursadaha. Waana run, fursado badan way taalaa, adiga kugu xiran tahay. Haddii aad rabtid maaragtay himma caaliya ama muxuu ahaa yididiila sare haddii aad leedahay, waa ka dhaweyn kartaa oo waa gaari kartaa. Haddii aad rabtid inaad drop out naqatidna, waad maaragtay hoos inaad maaragtay u dhacdo waad u dhici kartaa oo muxuu ahaa aad drop out naqato oo nolosha ka dhacdo. Marka labadaas maaragtay adigay ku khusaysaa, ama inaad maaragtay qof hami leh noqoto ama qof maaragtay nolosha ka dhacay inaad noqotid. Marka waxaa rajeynayaa in maaragtay safarkaygii lottery qaybtiisa labaad aad maaragtay ka wada bogateen. Wixii su-aale ah maaragtay aad qabtaanna commentiga hoose noogu soo reeba insha Allah. Videoganeet hadduu kusoo gaaray, waxaa rajeynayaa inaad ka bogatay. Dadka ku cusub channelkan waxaan leeyahay soo dhawaada. Dadkii hore u joogan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin daawashadiina. Aada idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.